Daaqada iska tuuri rabaa, wallaahi alcadiim, ma ogi, saasay ileedahay naftaydii. Iska dhime bay leedahay. Istuur, istuur, istuur. Just like adduunkan cajiib waay, moogtahay. Cunugaagii anaa wasi doona, cunugayga wax wasi doona Ilaahay baa og. Markaas I don't know. Cunugteydii de aniga wax wasi doona xataa ma ogi. Noloshan cajiib waaye, somahayno? Like nolosha walaahi alcadiim cajiib waaye. Aniga waxa ahay qofta keliya waxa kaliya jeclaata heli karin. Marka u horeyso nolosha riyo ku noolaado waaye, walaahi alcadiim. Noloshan adduunka wax kasta kuma siin karto, ma fahanteen? Like waxay ku siiso xataa way kaa qaadanaysaa. Markaas dagaala ila jirtaa, laakiin saasay tahay anigana ma ka niyad jabayno, hore la usi socdaa. Anyways, dadkan dhahay Xub way gaalowday, ha ooyin. Waa ooyayaa because mar hore ma ogtahay, like marka u dambeysa ooye goormee waay horta ooyinta? Because waan diiday waxa u ooyo, because like ma rabi inaan qof jeclaado, ma rabi jecel inaan u ooyo, ma rabi inaan u ooyo, ma rabi inaan u ooyo, ma rabi jecel. Xanuunayaa, caadada iga socotaa, anoo dhan tacbaana iska ahay. Waa doqontii. Waxaa rabtiin soo dhahaa, just like ininka waxaa rabtiin inaad diinta ka baxay ni dhaho, soo maaha? Dadkan dhahay Xubbi diintay ka baxday, Xubbi diintay ka baxaysaa. Horta ani 100 jeer waa nii sheegay, 100 jeer waa nii sheegay. Aniga diinta ha igu hoos dhuumanina, ha idhihina diintay ka baxaysaa iyo diin iyo waxaas iyo suuradana iisoo dhegeysan iyo waxna igu dul dhejinaysiin. I don't think diinta inuu iga saari karo ama laba qof iyo saddex qof oo iska keecaynayo way dhaqan xun tahay iyo dadka Soomaalida iyada xumaysa iyo just like ma uga tego diinta. Diinta qofa uga baxayo male, ma fahantay? Ani weligay diinna kama hadlin, mana jecli aniga diin, because maadaama aan diin ka saynin, like maadaama aan diinta wax ka kasaynin, dadkana la murmi karin, that's why aniga diin kama hadlo, ma fahantay? Mana jecli inaan diin ka hadlo because waxaan kasayo ma ani just Muslim la iska ahay, ma fahanteen? So muslimnimadeydina waa iskaga like I'm okay. Dad ma taabto, dadna aniga diinna kulama mormi karo, laakiin waxa kaliya maqlo waxay tahay waa dadka biniaadanka, ma aragtay, intaa dhiile diinta ka baxda waxaas waa loo nasteexeeya, ma fahantay? Just like waxaa la dhahaa waxaa sameynaysa qalad waaye, waxaan qalad waaye, wax waa la isku sheegaa laakiin ma la iscaayo. Ani saas uma garanayo, ma fahantay? Markaas aniga dadkan diinta ila murmaayo oo dhahay diinta ka baxday iyo gaal ay noqotay iyo muslim ay noqotay, horta qof oo muslim ah inaad aniga markaa la idhaho gaal ama aniga like ma jecli inaan la idhaho gaal baa tahay, ma jecli, ma jecli, ma rabi, the fuck, ma rabi. Way dhaqan xun tahay, yeah, of course waan dhaqan xun yahay. Ani ma rabi. Aniga kuu sheegay, fiiri, adiga imka meelaa soo fadhiisanaysaa, waxaa dhexaysaa Xubbi diinta ka baxday, Xubbi gaalo waaye, Xubbi gaalay noqotay, qamriyay cabtaa nnn. Khamri haddaa cabo lacagteedan ku cabaa. Haddaan like haddaan dhaqan xun yahay, afkaygan ka xun yahay, gurigaygan dhaqan xumadaydii ku joogaa, gurigaaga kuuguma imaan, ma ku dhihin abow macaan iwas, ma ku dhihin, ma fahantay? I don't care qofka ninkanayo, laakiin intay ka baxday Ma ka baxayo. Inaan ka baxaa rabtaa, just inaan dhaha rabto. Firi qofka like waxa galay marka arkayo dadkaasoo dhan isoo caayo, dhahayo diintay ka baxday, gaal waay, waxaas dhahayo, isoo caaysi, ma aragtay? Haddaan qof jilicsan ahaan lahaa, ani bir horaa diinta iga saari laheedeen, laakiin aniga diinta ma ka baxayo. Ani waan kuu sheegaya 100 jeer waan sheeg. Walaa salaadaan tukan, walaa qur-aan aan aqoon, walaa waxba aqoon. Qur-aankana ma aragtay, inta u horeysa besa yaqaana salaada lagu tukado. Like waan ku samayn karaa, like wax yaraysa aqaana, ma fahantay? Qur-aan, xadiis iyo waxaasna waaba ka fog yahay, maba like maba yaqaano, ma fahantay? Xadiis iyo waxaas ma yaqaano, ma fahantay? Just like waan tukadaa imika, soo mar hore ma tukan jirin, laakiin imika aniga diinta, alxamdulilah, diinta ma ka bixin, mana ka baxayo, mana ka bixi doono. Kasoo furanaysid sawirkayga gaal ka dhigaysid oo wax kusoo dhejinaysid. Aniga 7 jir ah wadanka kasoo baxay, ma fahantay? Haddaan diinta ka baxayo, mar horaan ka bixi lahaa. Cid maanta idhihi karto diinta kama baxaysid, ama cid i celin karto, ama cid i hor joogsan karto idhihi karto diinta kama bixi kartid, ila hadli karto male, ma fahantay? Anigoo yariisa wadanka ka tegay. So haddaan diinta ka bixi lahaa, beri horaan ka bixi lahaa. Bas anigaa ku haysto, yacni muslimnimadaydi waan ku qanacsan yahay, waana ku faraxsan yahay, waana jecel yahay. Like diinta kasta anigu wax maaquula ma arko, because waxay iminka gabar aan saaxiibanahay waxay dhahaysaa Ilaahay bustu uu yahay, siduu Ilaahay busta u noqona? Like markasta uu la joogaa bustaan xirana ataa Ilaahay waay ku leedahay. Siduu bustaa aniga xiran Ilaahay ii yahay? Like diinta noocaas ani uma tagayo, ma fahantay? Because Ilaahay samadu jooga, I know. Laakiin gaalada markaa weydiisato waxay ku dhahay Ilaahay bustaha waaye, Ilaahay kama sheekeyn karto ama ay dhihi karto xubbi diintay ka baxday. Waxaa doontiina igu soo caayi kartay, waxaa doontiina meesha isoo fariisan kartay, diintay ka baxday. Waxa gaalada igu soo dhejinaya diino 1 pound waay. Aniga waxaas haddaan u baahan deji. Imika ani maxaan ka doonaya meeshaan fadhisi fada kutusla wayaab lahayd, because banaanka fadhiya, daaqadan fadhiya. Waan jeclahay inuu markasta oo like wax dareemo daaqada iska imta. Gaal baa i dhahdeen maanta ciila i haya. Qof da arki lahaa xataa ma dhaafeen, waa dil lahaa. Ma jecel inaa la idhaho diintay ka baxday, laakiin aniga beena ma sheego, aniga diinta ma yaqaano. Just like muslimaan ahay, waan tukadaa taasay, laakiin aniga aqoon badan oo cilmi badan oo diiniyan oo soo bartay ama soo aqriyay, ama qur-aan noqday ama xadiis noqday, waxaan soo aqriyay ama soo bartay malaha, ma fahanteen? No, salaada imika waan tukadaa, wallahi alcadiim, alxamdulilah, salaada imika waan tukadaa, laakiin I don't know, makasaay inaan barto waan jeclaanaya. So waan baran doonaa wax kastaba, like wax easy waay, waa baran kartaa. So qur-aankii iyo waxaasna iyo xadiis iyo waxaas iyo qisooyinka badanka markaa seexanayo waan dhegeystaa, qisooyinka rasuulka iyo waxaas iyo waxaas waan dhegeystaa. So anyways, waxaan waa wax la baran karo. Ma dhihi kartid adiga intaa meel soo fariisatid, ma idhihi kar quraan aqri, quraan ma way ku aqrinay. Adiga maxaa tahay? Ilaahay maa tahay mise Ilaahay adiga waa? Aniga qof bini aadan iska dhaadhicinaya. Aniga haddaan qof iska dhaadhicin lahaa, waxaan ku dhihi lahaa waan tukadaa, waan salaadaa, soonku igama tago, subxaanallah, waxaasaan dhihi lahaa. Like runba ma sheegayo. Adiga haddaa rabo wejigaagii inaan iska kaa dhaadhiciyo ama iska kaa gado, waan iska kaa gadi karaa, laakiin ani ma jecli qof inaan iska gado. Just waxaan jeclahay inaan ahaado xubi. Isug, sawirkaan tusayaa, bal sawirkana loo soo dhigay xumada. Of course ani waan dhaqan xun yahay, ani weligay maba diidoba. Like marka la idhaho xubi waa dhaqan xun tahay, yeah, of course waa dhaqan xun yahay, waan dhaqan xun yahay. Dhaqan xumadana waan ku haystaa, mafahantay? Waaban ku haystaaba 24 hour gus iyo sil inaan ka sheekeeyaan ku haystaa. Aniga ma rabi sheekh inaan noqdo. What the fuck, waan dhici gaadhay, qabowba i qabtay. So aniga ma rabi sheekh inaan noqdo. Waa la iwasay, waan wasay, waa igeliyey, waa iga saaray guska macaan. Anu waxaasaan kasayaa, ani waxaana ka sheekeynaysa. Ani weligay social media intaan soo fariisto diinta uma gafo, diin ma caayo, rasuul ma caayo, cidna ma taabto, cidna ma caayo, laakiin waa la iwasay, gusaa igalay, guska macaan waaye, macaano guskaaga igeli waan dhihi karaa. Xor ba ahay, afkayga anaa iskale. Dhaqan xumadaydi gurigeygaa la joogaa, walaal, walaal, dhaqan xumadaydii gurigeygaa la joogaa. Aniga gurigaaga maan kugu yimid? Waa maya. Ha, dhaqan xumada aniga gurigeygii baan la fadhiyaa, telefoonkaygii baan ku jiraa. Ani dhaqan xumada waan ku haystaa, walaal, waan ku haystaa. Macaano iwas iyo le gus macaanaa leedahay iyo le nooniiki iyo dabadaadii macaan waaye iyo waan ku kacsaday iyo igeli iyo dhaqan xumada aniga gurigaa la joogaa.
Gus good morning markaan kaco waa runtii. Haa, good morning gusaan kusoo kaca, good night gusaan kusoo kaca. Adi maxaa ka hadlaysaa, walaal? Way dhaqan xun tahay kula. Yeah, of course waan dhaqan xun yahay. Aniga dhaqan fiican ma lihi. Gurigeyga la joogaa dhaqan xumadaydii. Cid kuma imido, cid uma dul fadhiyo, mana dhihin ibiila, mana dhaho sadaqa, ma gurto, waxay siiya ma dhaho. Dhaqan xumada gurigeyga la jooga aada u weyn. Nin gus weyn hadduu joogana soo qabso, guskaagina tus. Diyaar to see you, walaal. Maxaa khaldane? Yaa mid baa soo fusho, waxay tiri, iga yaabisay, waxay dhahday ilmahaygiibay naga hadlaysay, ilmaheenisay walaahiga af Soomaali wax yaray kasayaan, markay daawanayaan naga halaabayaan. Yaa ilmahaagii hadday i daawanayaan, nacala iminka hadday meeshan ku jiraan, ka gacmaha ku gura, habar yar, fadhinima yaale aada u weyn. Ilmahaygiyaa daawanay kulaa, ilmahaagiina waa la dhaqan xumaynaya. Maxaa tahay adiga ilmahaagiiba? Haa, habar yar, haddaa imaqlaysi, siilka gacmaha gelinin maa tahay. Shaambooga hooda timaha ku qaadato qaado, suuliga gal, siigeyso, habar yar, siigeysto, siigeysta, adigii walaashaaba isla siigeysta. Ani ilmahaagi maxaa iiga jira? Ilmahaagi maxay TikTokgayga ka soo doonayaan? Way aniga ilmahaagi ii daawanayaan kuwiinay kulaa, ilmahaygii baa daawanay, way dhaqan xumaysa. Of course waan dhaqan xumaynaya hadday i daawanayaan. Ani ilmahaagi daawada ma dhihin, iga ka imiday. Soo fadhiista, habar yar, soo dhawaada, siigeysta, habar yar, siilka gacmaha geliya, habar yar. Nimanka hadaad tihiin, wiilal hadaad tihiin, shaamboo soo qaato, siigeysta dhammaantiin, hala siigeysto oo soo fula nikiyo hooyadiin tusa inaa niikada barteen.